Annagu haddaanu nahay hablaha Mareexaan Sade, waxaanu markhaati ka nahay reer Waqooyi Bariyow sida aad ka yeesheen matalaadii aanu ku lahayn kursiga baarlamaanka ee golaha wakiilada. Waxaanu jeclayn maadaama aynu aan wax badan idinka filaynay oo aan ahaan tirsanaynay dad aada isugu dhow inaynu nahay, dad soo wada dhiigbaxay aan ahayn, meyd iyo dhaawaca waa idinla yeelanay, qaadhaanna waa idinla yeelanay. Maanta kursiga yagaas inuu yooyootan iyo baryo galo midna maanu eegaynin, laakiin idinku sidaa aad ka yeesheen waa mid inoo dhaxaya saanu annaguna yeeli doono. Dumar ahaanna waxaanu markhaati ka nahay, waxaanu cambaaraynaynaa sidii wax loo qaybsaday ee aad nooga qadiseen. Ama dad isbarh qabta noqda oo arrintaa ka soo jawaaba, ama dad sidaa ay nagu qadiyeen kusii adkaysta noqda, inana waa kala guran doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nahay gabdhihii Mareexaan Sade ee reer SSC, reer SSC haddaan nahay gabdhihii Sade ee reer SSC ee soo dhiigbaxay ee qaaraanka laga gurayey ee ilaa iyo haddeer laga gurayo, waxaanu cambaaraynaynaa maxa sida wax loo qaybsaday, matalaadayadii naloo diiday baanu cambaaraynaynaa. Sade waxaan gaadhsiinayaa ee naf iyo maal halgankii soo hurayey ee dahabkooda iibinayey ee boqolaalka ku bixinayey, waxaan aanu ogeysiinaynaa oo halkan aan uga sheegaynaa haddaan nahay gabdhihii reer SSC ee Sade in wax allaale iyo wax nalagu yidhi, wax allaale wax la idiin hayo iyo waxaad tihiin toonna ma jiraan in nalagu yidhi baan gaadhsiinayaa gabdhihii reer Sade. Loo eego arrinkaa, in hoos loo eego, in sharafta laga raaco, in aanan nala fogeyn, in maxaan kuu sheegaaye rag iyo dumar wixii aanu ku lahayn. Gabdhihii reer Sade haddaan nahay, gabdhaha reer Khaatumo baan la mid nahay, aanu ka rabnaa doorkayagii ka rabnaa. Maxaan kuu sheegay, rag iyo dumar aanu ka rabnaa wixii aanu kaga beegnayn baanu ka rabnaa. Maxaan kuu sheegay, annago Khaatumo waa u dhimanay, waa u dhiig baxnay, waa u soo halgannay, dhagaxaan u tuurnay. Aniga shaksi ahaan garabkayga ninkii ugu horreeyey la toogtay garabkaygu taagnaa. Markaan maxaan kuu sheegay dhagaxa la tuurayay garabkaygu taagnaa ninkii ugu horreeyey ee lasoo toogtay. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya, hadalka ma dheeraynayo, raggayagana ma garab yaacayno, laakiin loo eego in sharafta laga raaco. Annagu degaan baan nahay, dad ba maxaan kuu sheegay aad u fara badan baan nahay aan la soo koobi karin. Marka hawshaa in dib loo eego annaga ogolaan. Annaga reer SSC baan la hadlaynaa, reer SSC baan la degannahay, reer SSC baan naf iyo maal la soo hurnay. Marka annagu reer SSC waxayna dhahaan baanu halkaa ku maraynaa haddaan Mareexaan Sida nahay.